Xafladan oo ahayd mid lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2016 laguna furayay sanad dugsiyeedka 2017 ee dugsiga Iqaama ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo dadweynihii kasoo qayb galay xafladaasi.
Laakiin aan waxaan odhan lahaa, mar haddii laysoo kiciyey, Qur'aankan aynu baranayno waa mucjiza rabbaaniya. Qofka Qur'aanka la noolaada ee Qur'aanka ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizooyin badan buu ka muujiyey.
Markiskan Daaru Iqaama runtii waxaan ka mid ahaa macallimiintii in badan kasoo shaqayn jirtay. Muddo imika laga joogo sanad iyo badh ka hor ayaan ka shaqayn jiray madrasadda. Runtii waxaa aada iyo aad farxad gooniya ah in maaragtay maanta ardaydii aan la kulmo oo maaragtay weli qur-aankii sidii u sii wada, qaarkoodna ay sii dhammaynayaanba.
Maamulaha dugsiga Iqaama, Sheekh Xasan Maxamuud Cabdi, oo isaguna goobta ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey maraaxishii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray, isagoo waalidiintana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka dugsigaasi.
Waalidkii ku daba taagan yahay, macallinkana ku daba taagan yahay. Waalidkii haddaanu ku daba taagna, ardayga waxa weeye waxba baran maayo. Macallinka laftiisu hadduu ka dhaco oo ardaygii macallinku ka dhaco, ardaygu wax baran maayo. Macallimiinta markiisu Daaru Iqaama, Allaha barakeeyo, waa macallimiin soo jeeda xaqiiqatan, kuna dadaala hadhiya habeenna u taagan waxa weeyaan inay arday soo saaraan oo diintan ummaddii dhexli lahayd ay markasta soo saaraan, iyagoo laga soo bilaabo 6 ilaa 6 ama laga soo qaadaba qaarkood salaadda subax ay ka soo bilaabaan ilaa markaas ay ku geeyaan salaadda maqrib, intaana ay taagan yihiin una taagan yihiin Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, iyagoon wax adduunyaha ku raadinahayn, iyagoo ayna wax ka faa'iidaan ku raadinahayn. Arday kastana jecel inuu meel gaadho oo waxa weeyaan ummaddan wax u noqdo. Si awgeed waalidiintana waxaan markaasi ku dhiirigelinaya iyaga laftooda inay iyagu dadaalkaa laftooda ay og yihiin macallimiintu inay samaynayaan, inay iyaga laftooda ka qayb qaataan oo ardayga ay la soo dadaalaan. Macallinka markuu salaada subax soo kaco, uu markiiska agtiisa ku soo tukado, ardaydii iskuulka gelaysa lasoo horraysay intaan iskuulka dayn qur-aanka kaga sii baxa, waalidku waa inuusa ku dadaala ardaygu inuu soo kaxeeyo, uu markiiska soo gaadhsiiyo hadduu yar yahay, hadduu wen yahayna uu markaas salaaddii u kiciyo oo ardaygii noqdo markaasi mid subaxiiba markiis ka yimaada.
Ugu dambayntiina waxaa jaa'isado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay, halka ardayduna macalimiintooda guddoonsiiyeen shahaado sharafyo kala duwan. Khaalid Mahadaleeli, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.